Haddii gabar ay aragto neef geela, hal neef oo geela, haddii gabar weli aan guursan ay ku riyooto, manaam ay ku aragto, manaamkaas wuxuu tusinayaa in gabadhaas ay guursan doonto wiil dhalinyaro ah oo la ixtiraamo oo xurmo leh ayuu tusinayaa. Haddii ay aragto geela iyadoo korayso, Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka ruyooyinka waad kala socoteen janaalka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah ru'yat libil fi lmanaam, geela oo lagu arko ruyada, macaanida ay xambaarsan tahay ama waxyaaba uu tusinayo fasirkeeda ayaan qaada dhigi doonaa insha Allah. Dadka janalkan daawado ee ka daawado mawaadiicda kala duwan, waxaan ugu baaqaynaa inay nala shaqeeyaan, aragno sidii nala tacaamulayaan iyo falgalkooda, mowduuc walba aan soo dhignana aan ka dareyno insha Allah. Barnaamijkanna ay xoogga saaraan, ee shargareeyaan, janalkana ee subscribe dhahaan insha Allah ayaan ku boorinaynaa, si barnaamijka uu u faafo, dad fara badanna uu u gaaro, maadaama manaamaadka dadka orkayaan ay kala badan yihiin ayna kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof ku riyooday in adigu aad gaarsiido oo arko, hadhow halkaas adigu aad ajir aad ka shaqaysato insha Allah. Aragtida geela waxay tusinaysaa macaani kala duwan, xaaladiisuna wuu iskhilaafsan yahay. Haddaba waxaa loo fiirinayaa qofka arkay xaaladda uu ku sugan yahay, oo khayr iyo sharba intaba waa uu kulminayaa. Geel aragtidiisa, qofka arkaayo geela xaaladda uu ku sugan yahay sida uu yahay ayay tusinaysaa. Oo waxaa lagu leeyahay dadka haddaa kala qaadno, kow waxaan ka bilaabaynaa gabdhaha aan weli aan guursan, aragtida geel ay arkayaan ayaan ka bilaabaynaa. Haddii gabar ay aragto neef geela, hal neef oo geela, haddii gabar weli aan guursan ay ku riyooto, manaam ay ku aragto, manaamkaas wuxuu tusinayaa in gabadhaas ay guursan doonto wiil dhalinyaro ah oo la ixtiraamo oo xurmo leh ayuu tusinayaa. Haddii ay aragto geela iyadoo korayso, wuxuu tusinayaa in nin wanaagsan, rajul saalixa ee kullu ay guursan doonto ayuu tusinayaa. Halkaas haddaan uga baxno haweenkii aan la guursan, gabdhihii, kuwa la qabo aragtida geela ay arkayaan ee asna gudagelaynaa insha Allah. Aragtida geela ee la arko ee arkaan haweenka la qabo wuxuu tusinayaa ammaan ay dareemayaan ay ku naaloonayaan ayuu daliil u yahay oo tusinayaa. Haweeneyda la qabo hadday aragto iyadoo geel korayso, wuxuu tusinayaa haweeneydaas inay la dhibaatoonayso mashaakil kala duwan eena ka bixi doonto kadibna insha Allah, khilaafaadkaas ay ka bixi doonto oo mashaakil ay ku dhex sugan tahay ayuu tusinayaa, kadibna way ka bixi doontaa insha Allah. Kuwa uurka leh aragtida geel ay arkayaan sidoo noqonayaa? Haweenka uurka leh haddii geel ay ku riyooto ama geel ay ku riyoodaan, haweeney uur leh haddii geel manaam ku aragto, wuxuu tusinayaa in dhalmadeeda uu sahlanaanayo, in dhal doonto mar dhow insha Allah, rafaadna iyo kulley dhibna ay ka bixi doonto dhalmadeeda oo si sahlan oo fudud ay ku dhali doonto haddii Ilaah qadaro. Haddii manaam ay ku aragto geel ay aragto, wuxuu tusinayaa wiil in dhali doonto haweeneydaas.
Haweeneyda uurka ladaa aragto iyadoo geel korayso ay manaam ku aragtay, wuxuu tusinayaa taariikhda dhaliddeeda inay soo dhowaatay oo kol dhow ay dhali doonto ayuu tusinayaa. Haweenka uurka leh hadday geel arkaan, wuxuu tusinayaa caafimaad wanaagsan inay ku sugan tahay iyo uurjiifkeeda inuu caafimaad wanaagsan uu ku jiro ayuu tusinayaa. Halkaas haddaa ugu baxan haweenkii, kuwii la qabay, kuwaan la qabin, kuwii uurka lahaa, waxaan gudagali doonaa insha Allah ragga. Tafsiir ru'yat libil lirajul, ninkii aragtida geela uu arkaayo isna muxuu tusinayaa? Wuxuu ku leeyahay Sheekh Ibnu Siriin, aragtida geela ninka arkaayo isna xaaladiisa way kala duwan yihiin. Haddii ninka uu arko caanaha geel uu arkay, caana geel ayuu manaam ku arkay, taas waxay tusinaysaa khayr fara badan, khayr weyn oo qofkaas uu heli doono ayay tusinaysaa. Aragtida maqaarka geela, geela maqaarkiisii ayaad ku riyootay, waxay dil u tahay oo tusinaysaa maal iyo owlaad, qof inuu maalna heli doono, owlaadna uu heli doono haddii Ilaahay u qadaro ayay tusinaysaa. Haddii qofkan geel uu ku riyoodo, hanaf geel ma ahan, waa geel xoogaa ayuu manaan ku arkay, taas waxay tusinaysaa inuu qofkaas uu yahay shaksu sabuur, qof sabar badan inuu yahay oo mas-uuliyad xambaari doono ayuu tusinayaa. Geel aragtida uu arkaayo taas la tusinayaa. Kasoo dhicitaanka geela, marka maanta ninkan geelu koray, geelu ka soo dhacay, asna waxaa lagu fasirayaa kasoo dhicitaanka geela manaam uu soo dhacayo in qofka xoogaa hantida uu lahaa khasaaro uu ka geli doono ayaa lagu fasirayaa. Qofkii hadduu arka soo geel ka soo dhacay, intoo kale ka soo dhacay, xagga tijaaradii, ganacsigiisii iyo hantidiisii ayaa waxaa soo wajahayo khasaaro. Marka uu arkana waxaa la rabaa qof inuu baraarugaal rabo, markaas ruyada wax ku qaato oo ka hortago, Ilahina u baryo. Haddii qof jiran oo ku arko geela uu ku riyoodo, isna siduu noqonayaa. Qofku wax manaam ku arkay qof jiran, wuxuu arkay geel jiran u arkay, isagana geel xanuunsan u arkay, waxaa lagu leeyahay qofkaas uu caafimaad doonaa, si dhow weliba uu caafimaad doonaa haddii Ilaahay qadaro. Haddii qofku uu arko geel xanuunsan jiran ayuu arkay, waxaan arkaayo qof aan jiranayn ayaa arkaayo, qof caafimaad qabo ayaa wuxuu arkay geel jiran uu arkay. Kii hor wuxuu ahaa qofkii jiranaa ayaa arkay geel jiran, uu caafimaad doonaa. Maanta adigu ma xanuunsanid, laakiin geela aragtay oo xanuunsan, kaasna waxaa lagu fasirayaa qofkaas in wafaadkiisii oo soo dhowaaday, geeridiisii inay soo dhowaatay ayaa loo tusinayaa. Si guud marka aragtida geela ayaan sheegaynaa insha Allah. Aragtida geela waxay leedahay macaani kala duwan ayay leedahay, waxayna kala xiran tahay aragtida geelaas la arkaayo. Geel aragtidiisa waxyaaba lagu fasiro waxaa ka mid ah calaa duuli alcumri liraa'i, qofka arkaayo in cumri dheer Ilaah siinayo uu gaarayo lagu fasira. Qofka geel kuryoodo waxyaabaha fasirka uu qaadana waxaa ka mid ah cumri dheeri ayaa ka mid ah. Laakiin qofkii hadduu arko geel soo ka carramada geeli arkay, waxaa qof waxaa ku riyooday si uu geel gadaashiisa soo ordaayo oo qofkaana si uu ka cararayo, qof geelin qof uu bursanayo, qofka la bursanayaa, taas waxay tusinaysaa in qofkan ay jiraan dad cadow ku ah, inay jiraan oo isku dayayaan inay dhibaateeyaan qofkan ayaa lagu fasirayaa kaas. Haye, waxaa kaloo lagu fasiraa in qofka mashaakil iyo mixnayooyin mixan ay soo wajihi doonto qofkan, iyana waa lagu fasiraa. Haddii qofkii u arko isagoo ka cararayo geel aha oo soo haleelayo, taasna ina waxay tusinaysaa in qofkan uu wajahayo iska caabin duruufeed iyo inuu ka takhaluso acdaada ayay tusinaysaa. Aragtida geela waxaa kaloo lagu fasiraa calaa safar, in qofka geelaas ku riyooday uu safar geli doono. Haddii ninkii dhallinyarada ah weli aan guursan hadduu geel ku riyoodo, iyana safarkii waa lagu fasiraa, ama inuu ka gudbo wadiifo wanaagsan uu helana waa lagu fasiraa, oo shaqo wanaagsan uu helo fasirkaas way tusinaysaa. Aragtida geela cad manaam lagu arko waxay tusinaysaa khayr fara badan Qofka arkaya uu helayo iyo akhbaar saara ah, akhbaar qofkan farxad geliso, waa qofka war farxad geliyo uu ku riyoon asagoo arkaya ayay tusinaysaa. Aragtida ru'yadan salaaxa iyo alla kacabsigana waa lagu fasiraa. Geel aragtidiisa waxaa lagu fasiraa qofka mas'uuliyad uu xambaarayana waa lagu fasiraa. Geel yar ama rati ahaado ama hal ahaatee oo yar ayaa guriga ku dhex aragtay. Haddii qofku u arko isagoo koraayo jam awr ayuu arka isagoo koraayo ama rati, kaas wuxuu ishaaraya qofka inuu safar aadi doono, safar inuu aadi doono oo makaan uu ka bedeli doono, makaan kale aadayo ayay tusinaysaa oo lagu fasirayaa. Waana arrin wanaagsan oo qofkaas oo guule iyo kulli uu ka soo hoy doono. Aragtida geela yar ama awrka yar waxay tusinaysaa khayr fara badan iyo barako oo xagga maalka ah iyo awlaadda ah ayaa in lagu fasirayaa. Iyo sidoo kale waxaa lagu fasiri karaa in qofka dheef wanaagsan uu heli doono, arrin wanaagsanna uu maqli doono ayaa in lagu fasirayaa. Koritaanka geela oo qof jiran oo koraayo waxaa lagu fasiraa calaa dunuwi ajalihi, qofkaas ajashiisa oo soo dhowaatay ayaa lagu fasirayaa. Aragtida geela oo manaamka lagu arkaayo aad u far badan yihiin. Aragtida macnaha lagu kala fasirayo waxaa lagu fasiraa maal iyo khaniimo inuu lagu fasiraa. Aragtida qofka u arko geel oo soo haleelayo, soo bursanayo, duu manaam ku arkay, waxaa lagu fasirayaa in qofkaas dad cadow ku ah noloshiisa inay jiraan. Kasoo dhicitaanka hal oo qof kasoo dhaca hadduu arko, waa qofkaas waxaa lagu fasirayaa maalkiisii uu waayi doonaa oo khasaare xagga soo geli doonaa inuu lagu fasiraa. Haweeneyda la furay haddaa ku riyooto geela haddii aragto, iyadna waxaa lagu fasirayaa in mashaakil xagga nolosheeda ku jiro, macnaa geel oo soo haleelayo ayuu ku riyootay, xagga nolosheeda in mashaakil ay ka qabto ayaa lagu fasiraa. Marka geela aragtidiisa way kala duwan yihiin, macnaha lagu kala arkaayo iyo fasirkiisa way fara badan yihiin. Inta aan soo sheegan keliya ma ahana, way ka fara badan yihiin. Marka qofka hadduu ku riyoodo oo geela ku riyoodo, xaaladda uu ku arkay iyo isaga xaaladda uu ku sugan yahay ayuu baarayaa, markaasna fasirka ugu wanaagsan ayuu ka qaadan doonaa insha Allah. Mar walba waxaa laga dhanka khayrka inaan la aadid. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni maanta ku saabsanaa aragtida geela manaamka lagu arkayo. Billahi tawfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.